Xubno ka mid ah maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani ayaa caawa ka qayb galay munaasabad uu dugsiga ee Caynaba Pre University uu shahaadooyin ku guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay dugsigaasi. Dugsigan ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadda loo qabtay ka hadlay maamulaha guud ee dugsigaasi, Cabdicasiis Jaamac Faarax Muuse, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ardayda maanta qalin jebisay iyo waxyaabaha ay barteen.
Oo ka qalin jebinayaa college aan ka furay magaalada Caynaba oo magaciisa la yidhaahdo Caynaba Pre University College, inay caawa qalinjebintooda noqoto dufcaddii u horreysay ee short course ee ka qalin jebisa college. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, xildhibaan Maxamed Heybe Maxamuud iyo xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa si weyn ugu hambalyeeyey ardayda maanta ka qalin jebisay dugsigani, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata ee dugsigan maanta ka qalin jebiyeyna ay si weyn ugu ammaaneen maamulka iyo macallimiinta dugsigani waxbarashada tayada leh ee ay soo bareen.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, aan u bogaadinaya ardayda caawa halkan ku qalin dabalanaysa oo gaadhay qayb ka mid ah maxay hadafyadoodii ama qayb gulahoodii waxbarasho.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii tacabkana soo geliyey ee intaana soo waday ee nala soo dabaashay.
About I am greeting my dear students all and well respected teachers, and secondly I would like to
Waagii hore iminka gobolku sidii hore u dhaamaa ama degmadu hadda jaamacaday leedahay laga qalin jabiyo, iskuulla sekondariyaalaa jira, primary-yo, wax oo dhan way dhisan yihiin.
Qodobka saddexaad, macallimiintiina qaar ka mida waan ka wada hadalay, waa qodobka computerka weeyaan. Computer skillsku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Computerka inaad barataan oo cilmiga computerka iyo sida uu shaqeeyo iyo sida computerka loogu shaqeeyo.
Waxaan idinka dardaarmayaa waxbarashada intaad nooshiin ha ilaawina.
Marka waxaan leeyahay jasallaahu Khayre, juhdi badan oo kale oo fara badan baa bannaane, bal aynu isku imaado, dabadna aqoonta hala iswadaadsado, dabadna hala isiyo, dabadna meelaha daldaloolkuna ka muuqdo aan buuxino.
Halkan caawa waxaan uga hambalyeynaynaa ardayda short course-ka baratay ee caafimaadka ee runtii meesha runtii aynu ugu baahnayn ee runtii aynu uga baahnayn naga buuxiyey ee runtii maanta tababarkaa qaatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaa mar labaad iyo saddexaad u hambalyeynayaa maamulaha dugsiga Cabdicasiis Jaamac Faarax oo runtii isaguna juhdi badan geliyey inay halkani goobtani guulaysato, goobo qabaneedkani. Isagana aad iyo aad baan ugu ammaanayaa inuu dadaal badan bixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Horta marka hore waan salaamayaa dhammaanba bahda caafimaadka iyo maamulaha kuliyaddan aad iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee aqoon-yahanada ah, xeraaliyaha, hablaha quruxda badan ee waxbartay ee caawa halkan qiiro weyn baa aniga ii tahay idinka cashismoyn. Waxaan kaloo halkan doonaya inaan idinka faaidaysto. Horta waxaan doonaynaa jaamacadii baynu baran Caynaba inay jaamacad dhisato waa muqadis. Berigii iskaa hore, berigii hore waxaa anigu ku shaqeyshay iskaa u qabso.
Ugu dambeyntiina ardayda maanta dugsigani ka baxday waxay shahaado sharaf ku maamuuseen maamulaha guud ee dugsigaasi. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.